Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaana leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay adduunka kaga nool yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan si gaara ugu soo gudbiyo gabdhaha Soomaaliyeed fariin gaaban, aniga iyo ayagaba, insha Allahu tacaala. Dhegaysi wacan. Maxaa dumarow xiqdiga loo xambaarsan yahay? Xumaanta maxaa nabadayase nagu xukumay? Maxaan xasidiin u nahay aan xisaabtamayn? Maxaa laysu wada xantoo laysu wada xaqiiray? Xaqiiqda runta maxaa looga xiran indhaha? Xukunkii Rabbigeen maxaa looga dhigay xujada? Xabaalaa ina sugaayay xisaaba culus, ee waa in xaqa lagu heshiiya xabaasha koor. Haddaan dumarow dhammaan daacad lala imaan, dikriga Eebiyo haddaan diinta loo degdegin, xumaanta duuduub haddaan daafac looga gelin, guryaha la dunshiyo haddaan layska dayn dulmiga, isku dirka dadkiyo haddaan dooda laga fogaan, xantaan dhexdabaalaniyo layska dayn dembiga, haddaan la dadaalin oon toobad loo degdegin, oo daayin laga tuugin dembigeenna inuu tirtiro, degaanku waanaare dumarow diyaar ma nahay? Oo daama ka qaaday wixii diinta lagu xarrimay, mana dareensiiyey anigoon qofnaba dulmiyin? Qof walba ha dareemo keligiis dib ha u fakaro, jannada iyo naarta keebaydan ugu jirtaa?